Cilmiga xisaabta waxaa lagu tiriyaa inuu yahay aabbaha sharciga ah ee dhalay culuum badan oo casrigeennan si xoog leh loo adeegsado. Waxay ahayd aaladaha horumarka tiknoolajiyadda iyo aasaaska koowaad ee marka aan la tacaamulayno aaladaha iyo programming-kooda. In horumarka baaxadda leh ee lagu tillaabsaday casrigeennan ee garaadka AI iyo barashada aaladaha ML ee u sahashay aadanaha programming-ka iyo warshadaha. Laakiin dhowaan waxaa soo baxday su'aal ay isweydiinayaan dadka ku takhasusay garaadka macmalka ah oo sheegaya muhiimadda ay xisaabtu u leedahay tiknoolajiyadda casriga ah ee garaadka kombiyuutarka ee AI. Xisaabta waa aasaaska uu ku dhisan yahay garaadka AI ee kombiyuutarka. Waa marka aad doonayso inaad la falgasho aaladaha shakliyadeed ee kala duwan ee bidaa'iga ah ama kuwa casriga ah. Bocas Bragg, oo ah brofesor cilmiga kombiyuutarka ka dhiga jaamacadda Harvard oo u dhashay dalka Mareykanka, ayaa sheegay in xisaabta ay kaalin muhiim ah oo aasaasi ah ay ka tahay cilmiga kombiyuutarka. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa: "Waxaan ahay macallin dhiga cilmiga kombiyuutarka. Waxaan hadda aad ugu mahadiyaa fahamka ballaaran ee aan ka haysto cilmiga xisaabta oo aad ii taageeray." Arrinta uu brofesorku uu ka hadlay waa arrinta uu adkeynayo Conrad Wolfram, oo ah alifaaga buugga hagaajinta xisaabta ee The Maths Fix. Waxa uu yidhi: "Inaad xisaabta ku liidato casriga ChatGPT waa dhibaato weyn oo ku haysata ka arday ahaan, maxaa yeelay xisaabta waa udub dhexaadka fahamka arrintan." Ugu dambayn, muhiimadda ay xisaabtu u leedahay garaadka AI dhinacyo badan ayay taabanaysaa, waxaana ka mid ah fahamkaaga aaladda iyo tiknoolajiyadaha lagaa rabo inaad fuliso iyo arrimo kale oo fara badan oo ku tusinaya in majaalkan aan cilmiga xisaabta looga maarmin. Xisaabta loo baahan yahay inaad taqaano waxaa ka mid ah matrix, calculus, derivation, algorithm, statistics iyo qaar kale.